Kulanka baarlamaanka ee maanta oo ahaa kalfadhiga shanaad fadhigiisa koowaad waxaa shir gudoominayay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka mudane Mahad Cabdalle Cawad, waxaana shirka uu ku furmay guntan dhan 139 xildhibaan. Ajandaha kulankana waxa uu ahaa qaybinta mooshin ka dhan ah jebinta qaraarkii baarlamaanka ee la xidhiidhay dekadda Muqdisho, kaasi oo ay golaha usoo gudbiyeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka. Xildhibaan Cabdulqaadir Maxamed Aadan Sandheere oo ka mid ah xildhibaanada soo seexay mooshinkan ayaa ka hor aqriyey baarlamaanka, waxaana uu xusay in mooshinkan ay soo raaciyeen cawashada howlwadeennada shirkadaha maraakiibta xoogsatada Majakuus iyo Muruqmaalba, muhiimaduna ay tahay sababta loo jebiyey qaraarka uu horey u qaatay baarlamaanka federaalka Soomaaliya.
Mudane guddoomiye, waxaan ka rabnaa golaha wasiirada inay caddeeyaan qofka jebiyey qaraarka baarlamaanka, isla markaana waxaan si xushmad leh guddoonka uga codsanaynaa inay si deg deg ah uu ugu qoro xafiiska wasiirada wasiirka koowaad meelmarinta amarka qaraarkii uu ka qaatay baarlamaanka. Waa mahadsantahay.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka mudane Mahad Cabdalle Cawad ayaa xildhibaanada u faahfaahiyey nidaamka sharci ahaan ay tahay in la marsiiyo heshiisyada caalamiga ah ee maalgashiga shisheeye, waxaana uu dhanka kale baarlamaanka ka hor aqriyey qoraal uu soo gudbiyey hantidhowrka guud ee qaranka, kaasi oo ku saabsanaa heshiiska dekedda caalamiga ah ee magaalada Muqdisho.
Sida uu qabo sharci nambar 2 ee soo baxay 29-kii Disembar 1961-kii, qodobkiisa 8aad, 33aad iyo 35aad ee nidaamka maamulka xisaabaadka dowladda ayaa waxaa waajib ku ah hay-adaha dowladda in heshiisyada iyo qandaraasyada ku saabsan dhinaca maaliyadda ee ay la galaan dowlado kale ama dhinacyo kale loo soo gudbiyo xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka, heshiiskaas oo original ah si loo diiwaan geliyo. Haddaba xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka waxaa mas-uuliyaddiisa ka mid ah inuu dib u eegis ku sameeyo dhammaan heshiisyada dhinaca dhaqaalaha ah iyo qandaraasyada si uu u hubiyo inay waafaqsan yihiin nidaamka maamulka xisaabaadka dowladda oo uu ka eego danta ugu jirta dalka iyo dadka Soomaaliyeed.
Xildhibaanada baarlamaanka ayaa qaybinta mooshinka iyo akhrinta qoraalka ka soo baxay xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka waxa ay gudagaleen soo jeedinta talooyin la xidhiidha tallaabada la qaadayo, taasi oo badankeed noqotay in loo yeero ra'iisul wasaaraha xukuumadda si uu baarlamaanka uga jawaabo su'aalo la xidhiidha cidda jebisay qaraarkii uu baarlamaanka horey uga qaatay arrintan iyo halka ay ku dambaysay natiijada guddi uu ra'iisul wasaaruhu isla arrintaasi u saaray. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka mudane Mahad Cabdalle Cawad oo gebagabadii kulanka ka hadlay ayaa tilmaamay in guddoonka baarlamaanka uu ra'iisul wasaaraha xukuumadda u yeerayo, sababta uu golaha shacabku arrintan uu u eegayana ay tahay inaanan la dulmin xuquuqda shaqaalaha Soomaaliyeed ee ka shaqeeya dekedda magaalada Muqdisho.
Arrintan ajandahan hadda taagan laba qodob ayaan ku soo koobaynaa. Qodobka koowaad waxa weeye inaan ra'iisul wasaaraha u yeerno inuu baarlamaanka hor yimaado si uu asaga ama guddigii u saartay ha soo wato ama wasiirkii dekedda ha soo wato. Waa qodob taas waxa weeye ma isla guddoonsannay. Qodobka labaad waxa weeye heshiiskan ilaa iyo waagii ilaa iyo hadda aan lahayn warbal aan aragno, waxa weeye inuuba fiican yaha dhici kartee maxaa naloga qarinayaa? Waxa weeye waa wuxuu heshiis weeye oo aan gallay, waa muhiimaddeedu waxa weeye waa ishii keliya aan dowladda federaalku ay lahayd waa dekedda halkaa ka muuqata oo dakhli ahba. Marka baarlamaankanna inuu meel fiican ku hubiyo unbuu doonayaaye wax kale uu doonayo ma jirto. Dadka shacabka ee xamaalanayana inaan xuquuqdooda lagu xadgudbin, wax kale oo baarlamaankani uu heshiiskaa ka danaynayaa ma jirto.
Labadii bishii Abriil ee sanadkan 2014 ayaa baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya waxa uu soo saaray qaraar uu ku dalbanayay inaanan lagu wareejin karin dekedda Muqdisho shirkadda Albayrak ee dalka Turkiga ilaa inta heshiiskaasi baarlamaanka laga hor keenayo, waxaana hadda ay arrintu ku soo biyashubatay in loo yeero ra'iisul wasaaraha xukuumadda si uu baarlamaanka jawaab uga siiyo arrinta la xidhiirta dekedda caalamiga ee magaalada Muqdisho oo ah isha ugu weyn ee dhaqaalaha uu ka soo galo dowladda federaalka Soomaaliya. Cabdifataax Daahir Jeyte, raadiyaha ee telefishinka qaranka, xarunta golaha shacabka, Muqdisho.